Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudanow, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Qofka halkan idinkaga muuqdo wax badan uma baahna inaan idiin sharaxo cidda ay tahay. Waa mid ka mid a gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada leh, kana mid ah gabdhaha baraha bulshada aadka u isticmaala. Magaceedana waa Anuush. Maanta waxaan ku sidaa xog muhiim ah kuna saabsan gabadhan Soomaaliyeed ee adiga kaa dahsoon tan iyo 2008-dii. Waa imise sano?
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa.
Xogtaas oo faahfaahsan ayaan jecelahay inaan halkan kula wadaago. Intaasan muuqaalkaasi aan u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaan si xushmad walaalnimo ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like gareyso, share-tan aad inoogu darto, gabadhan Soomaaliyeed ee maanta garabka inooga baahanne aad u duceyso. Saaxiibayaal, Anuush sababta ugu weyn ee baraha bulshada ee ugu soo biirtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muhiimadda koowaad ayaa waxay tahay in ay ka raadinayso baraha bulshada guud ahaan hooyadeed macaan oo 2008-dii nolol iyo geeri lagu waayay kadib. Marka ugu wardambaysayna waxaa la sheegay inay ahayd hooyo tahriibaysa, weliba doontii u ballansaneed inay Libiya ka raacdo. Waa 2008-dii, laakiin habeenkaa wixii ka dambeeyey in la waayey jaan iyo cirib halkii ay dhigtay. Haddaba Anuush intaysan baraha bulshada aysan ku soo biirin ayaa waxay go'aansatay inay la xiriirto dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah si ay xogteeda dahsoon ula wadaagto, kana codsato inay hooyade la baadigoobaan. Qaar ka mid ah waxay sheegtay inay u carab laalaadiyeen kuna yidhaahdeen: "Waa kuu ballan inaan kula raadino hooyada oo aan bulshada Soomaaliyeed sawirkeeda usoo bandhigno, bal qof nolol iyo geeri maalin uun meel ku arkay." Laakiin ugu dambeyn waxay sheegtay inay ka gaabsadeen, ballantiinay uga baxeen. Qaar kaleeta markii ay la xiriirtayna waxa ay sheegtay in ay si toos ah u yidhaahdeen: "Waxba kuma qaban karno." Ugu dambeyn waxay go'aan ku gaartay inay baraha bulshada kusoo biirto si ay halkaasi uga raadiso hooyadeed. Dadka qaar baraha bulshada waxay usoo galaan inay magac ka sameeyaan, dadka qaar waxay usoo galaan inay hanti ka sameeyaan, laakiin Anuush waa gabadhii ugu horreysay ee go'aan ku gaartay baraha bulshadana usoo gashay sidii hooyadeed macaan u hanan lahayd nolol iyo geeri mid uun. Waa muuqaal dheer ay nala wadaagi doonto, aan isla daawano.
Sababaa jirta aan social media usoo galay. Hadaartii waa idiin sheega sabab aa jirto aan TikTok usoo galo. Wallaahi bilaa talaa been iima sheegay, TikTok ma jeclani, laakiin sabab 20gii maray ahayd oo Yaxya Hunter uu hooyadiisa baafin jiray baa dhowr dad oo markaas social media ku jiro, dhowr hadda ma yara, baa la hadlay, waa la xiriiray. Markaasaan social media ma ku jirin, dad badanaa la xiriiray. Markaa la xiriiray adiga dadna niyadda bay ii dhiseen oo markii dambe bay ii jaakireen, ma fahanteen? Kuwana horta ma iso qofna maribi magaciisa inaa sheega, laakiin qofna inaa wacay abaan ku iri: "Ii sheeg, hooyaba iga maqanaa, rabaa inaa ii baafisid, maadaama aad maanta dad caanaa tahay oo dadka ay ku garanayaan." Waxaan ku dhahay: "Waxaa rabaa inaa hooyo ii baafisid, maamada iga maqan." Rabaa dadka miska soo alla sida laygula hadlay. Markaas baa kaliya meel fadhiista, waxaan dhaanish wax walba sameyn karta abaa, dadkan kulma dhalanin. Ani Amish wallahi isaan isku soo fadhiisan xalan wax ma ku sheega haa dad la hadalkooda horta dad wax kuuma keeni karaan. Just aniga inay i caawiyaan bay iga ahayd, wax kuuma keeni karaan. Amishe abaa caanimo soo maaha, waa sameyn karnaa, aan sameyno. Wallahi been kuma sheegay, habeen 8 saacay aheedaa ku dhawaa xasuustaa. Waxaan ku dhaha: "Amish abaa, waa sameyn karnaa, aan sameyno, dadkan dhan ka dhaca." Ma fahanti? Isla habeenkaas ha go'aansan ani Amish inaan TikTok soo galno, ayagoo familkeena ay diidan yihiin oo iyadii ay diidan tahay, ma fahanteen? Waan soo galay social media, soo galnay. Habeenkaas wallahi videogii ugu horeeyay aan soo dhigay ilaa hadda xasuusa u haystaa, ma fahanteen? Waa soo dhigay. Markaan soo dhigay, wallahi baan idinma sheegay, maanta TikTok cadow kuma lihi.
Dad inacab ma jiro. Maanta qof walbo ani muuqaalkayga aan arko ama qof walbo soo hor fadhiisto, wallahi dadka dhan way dhahaan, "Anusha dad ku jecel haysataa, Anusha cadow malihid," waa lay dhahaa. Alxamdulilah, idinka madaxiina ku sharfanahayni. Been miya? May, idinka madaxiina aan ku sharfanahay. Maanta waxaan ahay idinka idinku ahay, ma fahanteen? Marka walaahi sidaa videogayga u share garayseen waa arkay, waa mahadsantihiin. Wallaahi waa idin jeclahay. Familkayga marka laga soo tago, dadka labaada maanta jecla ama aan haysto waa idinka bas. Ayaa meesha soo galan TikTok ayagoo familkeena diidan yihiin oo maamada ay diidan tahay, abtiyaal noo diidan yihiin baan soo galnay, ma fahanteen? Waa soo galnay, sida TikTok ku bilaabanay. Yes, hadda maanta dadkaasi aniga waa simanahay, weliba in aniga ka sareeyo baan aaminsanaya hadda, ma fahanteen? In ani ka sareeyo baan aaminsana. Aniga ma dhahay hebel, walahi baan idin sheegayo. Habeenkaas, maalinkaas qof baa si xun igula hadlay, laakiin niyadda waxaan ka dhahay, maalin baa ila dareemi doontaa, maalin baa ila dareemi doontaa. Wallahi jas anoo markaas waalidkiisa habaarin baan dhahay, xanuunkaas Ilaahay wuu awoodaa inuu qof kale dareensiiyo, ma fahanteen? Marka
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkii inaad daawateen. Waxay sheegtay Anuush intaysan baraha bulshada aysan ku soo biirin dad badan oo ay maanta isleedahay waad ka sarreysaa inay ku jeesjeeseen. Waxay kaloo sheegtay in aysan waalidkood aysan habaaraynin, booska ay taagan tahay maantana maalin uun xanuunkiisa ay dareemi doonaan. Runtii waa hadal miisaan culus wato. Ereygaas waxaa dareemi kara kaliya qofka maanta aan hooyo u joogin. Kaaga sii darane, ayada hooyadeed nolol iyo geeri midna kuma hayso. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafayay in gacanta lagu dhigay ninkii ahay Magafe, Magafihii ugu weynaa Soomaalida ee arxanlaawihi ahaa ee dadka dilayay, jir dilayay, naftana dhaafsiinayay ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Halkaasna waxaa laga soo bixiyey Soomaali aada u tiro badan oo boqolaal gaaraysa, Eritreyaan iyo Etoobiyaan intaba. Ilaa hadda gabadhan Soomaaliyeed waxa ay baadigoobaysaa hooyadeed tan ilaa 2008-dii. Waxaan kaloon kuu hayaa gabadhan ayeedeed ahna hooyada maqan hooyadeed oo ayadana baadigoobaysa, sheegtayna gabadheeda siday uga fikiraysay muddada intaas la eg inay xanuunada qaar sabab u noqdeen fikirkii, hadday ahaan lahayd dhiikar, hadday ahaan lahayd sokor iyo xanuuno kaleba. Waa kan hooyadan Soomaaliyeed oo idinka codsanayso inaad muuqaalka aad u share garaysaan, tan koowaadna aad u ducaysaan inuu Ilaahay nolol iyo geeri mid uun lagu soo helo hooyada Soomaaliyeed ee muddada intaa la eg la raadinayay. Muuqaalkaasna aan isla daawano.
Gabar baa naga maqan. Gabadha magaceeda waxaa la yiraahdaa Qadre Maxamed Guuleed Cilmi. Waa Habargidir, waa Sacad, waa ree Hiluule, waa ree Dhagood. Gabadhaas 2008-da ayaa warkeeda iigu dambeysay. Dib dambe wax war iyo wacaalah oon uga helay, habeenkii habeen ay isoo wacday oo tiri, "Hooyo, doon baan raacayaa, caawa 9 sac waa baxayaa, berrito 11-kana waxaan kaa rabaa lacag 900 si aan ma aragta faralla iiga qaadin oon Talyaaniga uga sii baxo." Saan u indhacadaynayay oon u fiirinayay, maxaan ku leeyahay, bal wax doonahoo qaraqmay, wax qaraqmay oo baddu ay liqday maalintaas ma aanan arag, habeenkaas ma aanan arag. Gabadhayda sidii baan ku waayay. Warna intaasaa iigu dambeysay. Waxayna dhashay saddex caruura wax nool. Halkan waxaa ila fadhida curadeedii, wiil iyo gabarna waa ka yaryihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, maalin qofkii arka ama maqlay oo ummadda Soomaaliyeed ka mida, waxaan ka codsanayaa qofkii geerideeda ka warqabana inuu ii sheego, qofkii nolol ku arkana inuu ii sheego, qofkii hadda arkaana inuu ila soo socodsiiyo ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa.
Qof weyn baanahay, cudurro iyo walwal baanan ka qaaday, dhac fara badan waa la kulmay, macaan iyo dhiikar iyo maxaan ku leeyahay iyo gaas iyo tayrood iyo kheyr. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walwalka wax badan baa laga helaa, lacalahu kheyr inay faa-iide ii tahana waa iska suuragal. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, qofkii maalin doon la raacay, qofkii maalin Liibiya ku arkay, qofkii ay isla tahriibeen, intii nool oo ummadda Nebi Maxamed ah oo ummadda Soomaaliyeed ah inay ila soo socodsiiyaan. Islaam baanahay anugu. Qofkii geerideeda arkay waa ku samrayaa, qofkii nolosheeda arkayna waa maaragtay hadda waaba kasii fiicanta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa baafinteyda inay ii sheergareeyaan, laysi sii gaarsiiyo. Wixii warahoo kasoo baxana Ilaahay idankiisa waan arki doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la ii sheergareeyo, qofba qof gaarsiiyo. Waanan idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta, wax walba sida iyada idinkugu sheegtay, wax walbana sidaasay u jiraan. Waxaa idinka codsanayaa asxaabteyda igu xiran TikTok, Facebook, YouTube, meel walba inaa videogan ii share gareysiin. Waxaa ahay qofay hooyo ka maqan tahay, xanuunka hooyo qofka aan hooyo haysanina xanuunkeeda dareemi kara. Marka waxaa idinka codsanaya inaa ii share gareysiin, qof walba uu muuqaalkaas gaaro. Haddaa meel ku ogtiin, haddaa meel ku aragteen, sawirkeeda intuu idiin soo saaraya, qofkii meel ku arkay inuu ila soo xiriiro, uu iisoo sheego. Wuxuu Ilaahay i siinaya ina cidna iima diidi karto. Hadday qoranta inaa hooyadii helo waa helaya, haddayse qorneen waa kaasaa. Marka dhimasho, geeri iyo nolol midna kuma ogi. Maanta haddii qof uu isoo dhaho hooyada way dhimato, meydkeeda anaa arkan, waa ku qancaya. Haddii lii dhaho way nooshahay, waatanaane, dee waa sidaa rabo waa.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka si wacan inaad u daawateen. Haddaba Anuush maxay inooga baahan tahay? Maxay naga mudan tahay? Tan ugu horeysa waxay tahay inaan garab istaag u muujinno. Tan labaadna waxay tahay inaan u duceyno oon ugu duceyno haddii ay hooyadeed nooshahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay u kulmiyo dunida dusheeda. Haddii ay tahay qof dunida ka haajirayne, inuu Ilaahay u naxariisto. Fadlan muuqaalkan share gareeya, like-ta inoo saara. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay booqashada ugu horreysan, waxaan si xushmad walaalnimo ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like saartaan, share-tan aad noogu dartaan. Tala iyo tusaalena qeybaha commentiga ayaa inoo balana. Muuqaalkan muuqaalka xintaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.